Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Buuhoodle aas qaran loogu sameeyey Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Caaqilka ayaa xalay magaalada Buuhoodle waxaa ku dishay gacan ka xaqdaran, waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale culimmadii kasoo qayb gashay. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay una duceeyey marxuumka Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Buuhoodle, isagoona Alla uga baryey in uu janna fardowso ka waraabiyo marxuumkan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa ina leh oo Ilaah baa ina oofsanaya oo aynu u noqonaynaa. Waa kelimadda xaqa ah ee dadka muslimiintaah ay yidhaahdaan marka ay musiiba timaaddo. Subxaana wa tacaala aynu berrito la kulmayno. Muslimiiney, ehelow, qaraabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo noqdo. Waxaa la is amaahinayaa ma jiro, jaah ma jiro, maal ma jiro, ubad ma jiro, waxaa hadhaya uun iimaan iyo camal saalix. Taasaynu isu dardaarmana. Waxaan ku celinayaa samir iyo iimaan iyo cawl khayr qaba guud iyo gaarba. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaan uga baryanaa ehelkii iyo faamiliga guudba. Gaarna waxaynu ugu ducaynaa marxuumka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, qowlka haabitka Allaha ku sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan inuu Allah ka siiyo. Ilaahay amwaadda muslimiinta ah ee la deriskaana Ilaahay ha u naxariisto, amwaadeennii hore iyo muslimiintoo dhan Allah ha u naxariisto.
Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan oo ku geeriyooday gacanka xaq darani dishay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mida inuu Ilaahay ka dhigo, sakaraadka waa dhaafay, Ilaahay su-aasha inuu fududeeyo, Ilaahay kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo, xawlkii nebiga Allah inuu ka waraabiyo, ehliyadii ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu taaganay aaskii Sheekh Xasan Sheekh Saleebaan oo ahaa macallin, maamule, waxbare. Intuu waxbari jiray iyo intuu ka dhashay iyo eheladiisiiba waxaan ugu weydiinaynaa samir iyo iimaan. Ilahay waxaan ugu weydiinaa samir iyo iimaan, isagana jannata firdaws in Ilaahay geeyo.
Buu ahaa nin aqoon-yahan u ahaa, nin gobolkan wax weyn ugu fadhiyuu ahaa, macallin buu ahaa, caaqilla wuu ahaa, shaqooyin badan buu isku hayey. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadka gobolka Cayn ku nool iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Caaqil Xasan ehelkii iyo qaraabadii ka tegayna samir iimaan Allah Ilaahay inuu ka siiyo baan Ilaahay uga baryanaa.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa marxuumka ina ka dhintay oo qof wanaagsan ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo shiikh ahludiina ahaa oo aanu u qarayno wanaag fara badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku sugo xaqa.
Waxaa innaga maanta inala gudboon inaan Ilaahayna ka ajar gurubsanno, ummaddana maslaxa ugu talinno, isagana naxariis Ilahay u weydi. Allah ka raadi noqdo, Allah ka raadi noqdo, Allah ka raadi noqdo, su-aasha Allaha ku sugo.
Waxaan si gaar ah iyo si guud waxaan ugu tacsiyaynaynaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee gobolka Cayn bulshadeeda, waayo qof kasta oo waxtar inoo ah oo inaga dhintahay ummadoo dhan wuu ka dhintay wey. Si gaara waxaan ugu tacsiyadaynaynaa reer Sheekh Saleebaan dhammaantood. Si gaara waxaan ugu sii tacsiyadaynaynaa owlaaddiisii iyo xaaskiisii uu ka tegey. Waxaan leenahay dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allaha ku sugo sabir iyo iimaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya,